بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa kayfa naciishu maca alqur'aani, sideen ula noolaanaa qur'aanka ayaan ku soo dhex jirnay. Maadaama qur'aankii aan ka soo hadalnay afartii casharo hore, haddana waxaanu ka hadlaynaa qur'aanka si aan ula noolaanno. Suuradaha qur'aanka qaarkooda iyo aayadaha qaarkooda fadliga siyaadada lagu sheegay ayaan fiirinaynaa, qof kastaba si uu uga faa'iidaysto oo qur'aankana ula noolaado. Sidaad og tihiinba, qur'aanka dhammaantiisa waxa waaye waa fadli badan yahay, faadil waay. Qur'aanka dhammaantiisa waa fadli badan yahay. Waxaa ku jirta waxa waaye akhrintiisii khayr ayaa ku jira. Wa fiihi waayahay tilaawatuhu alkhayr alkathiir. Qur'aanka oo dhan akhrintiisii, tilaawadiisii khayr fara badan ayaa ku jira. Wa aynamaa xalla alqaari'u minhu xalla fiihi. Meel allaala meesha qaariga uu dego wuu la degayaa. Macnaa qofka qaariga qur'aanka akhrinaaya, meel allaala meesha uu dego, meesha uu ku furtuu kula furanayaa. Taasi waa mid. Rawdatun min riyaadihi, waa beer jannaad waaye la socota. Qofka qur'aanka akhrinaaya wuxuu wataa beer jannaad ayuu wataa. Sheekha la yidhaahdo Moxamed ibnulwaasic raximahullaahu ayaa wuxuu yidhi: alqur'aanu waxa waaye yastaani alcaarifiin, bustaanu alcaarifiin, fa aynamaa xalluu minhu xalluu fii riyaadati nadrihi. Moxamed ibnulwaasic, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: alqur'aanu bustaanu alcaarifiin. Qur'aanka dadka caarifiinta la yidhaahdo beertoodu waay, waxa waaye aseendadoodu waay. Fa aynamaa xalluu, meel allaala meeshii ay degaan, minhu xaggiisa, xalluu way la degaayaan. Waa yahay fii riyaadi nadrihi, waxa waaye nuurkiisii, beertiisa iyo nuurkiisa ayuu la degayaa. Taasna waa mid. Qofka muslimka ah biqiraa'atihi likitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, qofka muslimka akhrinta uu akhrinaya kitaabka Ilaahay, yaltamisu khayraya addunyaa waalaakhira, wuxuu raadinayaa khayr adduunyo iyo khayr aakhiro. Falnajid ahla aliimaani alsaadiqi idaa qara'uu kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala idma'ana nufuusuhum wa wajaduu alraaxata alxaqiiqiya. Waxaa la yidhaahdaa dadka ahlu iimaanka ah, qof kasta oo muslima, waxaan dhahnay akhrinta kitaabka Ilaahay markuu akhrinayo wuxuu raadinayaa qur'aankaasi, wuxuu ku rabaa khayraya addunyaa waalaakhira, adduunye aakhira khayrkeedii ayuu ku rabaa. Marka fatajidu ahluliimaani Waxa waaye ahlul iimaanka, qofka ahlul iimaanka, weliba ahlul iimaan keliya maha, assaadiq, iimaanka ku run sheegay, dadka ahlul iimaanka iimaankooda ka run sheegeen, idaa qara'uu kitaaba Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa markay akhriyaan, faa'iidada ay helayaan kow, itma'annat nufuusuhum, waxaa degaysa, waxa waaye xasilooni maxaa helaysaa naftoodii. Wa wajaduu, waxay kaloo ay dareemayaan oo helayaan alraaxata alxaqiiqiya, raaxada dhabta ah ayay helayaan. Marka Qur'aanka dhan dhammaantiisaba sidaas ayuu u fadli badan yahay. Ilaahay asaga oo ka hadlaayo Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi, asagoo dad u maxaan ku rahdaa tilmaamaya laba kooxood, qaala Allahu tacaala waasifan haada alfariiq, qaybtaani oo ahlulqur'aanka ah asagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: innama almu'minuuna. Innamaa waxaa la yidhaahdaa luqada Carabiga ah aadaatu xasrin, waxa waaye qalabka wax lagu koobaa la yidhahdaa, warkii oo kooban. Innamaa, in kale ma ahee, wax kale ma jiro waaye. Almu'minuuna, mu'miniinta, alladiina kuwii waaye, mu'miniinta dhabta ah waa kuwii waaye, idaa dukira allaahu, haddii Ilaahayba la sheego oo Ilaahayba la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtooda way baqaysaa. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisa haddii lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ayay sii siyaasanaysaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigoodana way tala saaranayaan. Mu'miniinta dhabta ah waxaa la yidhaahdaa mar haddii Ilaahay magaciisa la sheego, dikriga Ilaahayba la sheego, quluubtooda isbeddel baa ku dhacaysa, cabsi Ilaahay bay ka cabsanayaan. Haddii Ilaahay aayadihiisa lagu dul akhriyana, iimaankoodii baa iimaan ugu sii darsamaya, zaadathum iimaanan. Dhinaca saddexaadna waxa waaye tilmaanta saddexaad, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigooday tala saaranayaan. Aayaddaasi Ilaahay dadka ahlu Qur'aanka ah ayuu ku ammaanay. Waxaa kaloo uu yidhi Ilaahay aayad kale: aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, wa tatma'inu quluubuhum bidikri illaah, quluubtooda waxay ku xasilaysaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Alaa, hooyaay waay, buraaraga waa, intabihuu. Alaada macnaheedu waa sidaas, buraaraga oo indhaha kor u qaada. Waxa waaye calaa, buraaraga oo indhaha hurdada ka kaca, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tatma'inu lquluub, quluubtana ay ku xasishaa. Alladiina kuwii waaye, kuwa dikriga Ilaahay quluubtooda ku xasisha, alladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey oo si dhaba u rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsana la yimid. Duubaa, waxaa u sugnaatay laantii janno, barwaaqo ayay leeyihiin. Duubaa lahum, laantii janno ayay leeyihiin, iyo wa xusna ma'aabin, meel lagu dambeeyo oo lagu hoydo oo lagu raaxaysto meesha u wanaagsan ayay leeyihiin. Waxaa kaloo soo arooray nusuus fara badan. Waqad waradat bacdu nusuusi can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nusuus fara badan oo nabiga ka sugnaatay ayaa jira oo kaga hadlaaya si guud ahaan markii aan u soo sheegnay, waxa waaye si gaar ahaanna fii fadli bacdi suwar wal aayaat. Waxa waaye si guud ahaan fadligaasi guud markii aan ka hadalnay, nusuus kalena waxay ka sii hadlaysaa suuradaha Qur'aanka suurado gaar ah, aayadaha Qur'aanka aayado gaar ah ayaa fadli gaar ayaa lagu sheegay. Wa hiya talfitu annaasa ilaa fadli tilka suwar wal aayaat. Waxaa la yidhaahdaa aayadahaasi talfat innaas, dadka waxa waaye way milicsinaysaa ilaa fadli tilka suwar wal aayaat. Waxa waaye aayadahaas iyo suuradahaasi fadligoodii nusuus oo dadka tusaysa ayaa jirta fadliga gaarka ay leeyihiin. Xataa ya'khuda annaasa bixadihim, si ay dadka uga qaataan dheeftooda ay uga aruursadaan, wa nasiibihim, Nasiibkooda iyo fadligooda iyo khayrkoodana intii ay nasiib u yeeshaanna ay ka qaataan. Waxaa ka mid a marka xadiiskaani waxa waaye Cabdullaahi ibni Mascuud, saxaabiga jaliilka la yidhahdo Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde, ayaa weriyey. Qaala, wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, biaayatayni, bil aayatayni, laba aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqara labadeeda aayadood ugu dambaysa, qofkii akhriya, fii leylatin, habeenkii marka uu seexanayo akhriyo, kafataahu, way ku filan yihiin. Rasuulka ayaa yidhi sala allahu alay wasalama, qofkii marka uu seexanayo adkaarta lagu seexdo, adkaaru nawm, oo aayadihii qur'aanka la akhrinayo, adkaartii oo qofka wardigiisii uu ku seexanayo ayay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii laba aayadood oo suuratulbaqara ugu dambeeya, aamana arasuulu iyo laa yukallifu allaahu nafsan waaye, fii leylatin qofkii akhriya markuu seexanaya, kafataahu, way ku filan yihiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo yidhi: man qara'a bilaayatayni, qofkii akhriya laba aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, waxa waaye suuratulbaqara aayadaheeda ka mid ah, haddana wuxuu yidhi kafataahu, way ku filan yihiin. Xaafid Ibnulxajar, waxa waaye Xaafid Ibnu Xajar, Ibnu Xajar Asqalaani, saaxibu Fatxulbaari, ayaa wuxuu yidhi, yacni waxaa loo jeedaa min qowlihi tacaala, Ilaahay aayadihiisa ayaa loola jeedaa buu yidhi, aamana arasuulu ilaa laga gaaro fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, qofkii akhriya way ku filan yihiin. Marka labadaas aayadoodna fadli gaar ah ayaa lagu sheegay oo ay ku soo aroortay, rasuulkeena sal alla alay wasalam uu noo sheegay. Waxaa kaloo ka mid a sharxa nabiga sala allahu alay wasalam hadalkiisii uu yidhi ninkii labadaas aayadood oo suuratulbaqara u dambeeya oo waxa waaye habeenkii markuu seexanayo akhriyo, kafataahu ayuu yidhi. Macnaheedii waxa waaye markii la sharaxayo waxaa lagu fasiray ajza'ataa canhu, waxay ka gudaysaa min qiyaami leyli, qiyaami leylkii oo bilqur'aani, qur'aanka uu ku akhrin lahay, qiyaami leylka oo qur'aan badan uu ku akhrin lahaa, ajarkii uu ka heli lahaa ama wixii laga rabay ayay kaga filnaanaysaa. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi oo kafataahu macnaha kale culimmada noo sheegeen, ajza'ataa canhu, waxay ka gudaysaa can qiraa'ati alqur'aani mutlaqan, waxa waye qur'aanka oo dhan inuu akhriyo si duduub ahaan ah ayaa labadaasi ayaa uga filanna waa lagu fasiray, sawaa'an kaana daakhilu salaati am khaarijiha, ama ha maxaan ku dhaha salaada gudaheedii qur'aankii laga rabay inuu ku akhriyo ama salaada dibaddeeda macnaha ha ku akhriyo, wixii laga rabay ayay kaga filan tahay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi oo macno kale lagu fasiray, macnaahu waxa waaye ajza'ataa, waxay kaa gudaysaa fii maa yatacallaqu, wixii ku tacalluqay, bilictiqaadi, rumaysanaanta, lima ishtamalat calayhi min aliimaani, waxyaalaha ay kulansanayso inuu qofka inuu rumeeyo laga rabay ayay ka kafaynaysaa. Waayo waxa waaye waxay ka gudaysaa waxyaabaha ku tacalluqo oo ayada ku xidhan inaad ictiqaadiso, waxyaabaha ay kulansatay labadaas aayadood oo iimaankii lagaa rabaya ay kaaga filan tahay iyo acmaashii lagaa rabay ijmaalan, si duduub ah. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa kafataahu dee weli la daba taagan yahay, macnaahu kafataahu kullu suu'in, waxay kaaga filnaanaysaa xumaan kasta oo inta aad jiiftay kugu imaan lahayd ayay kaaga filan tahay. Waxaa kaloo la yidhi kafataahu shara shaydaani, shaydaanka shartiisana way kaaga filan tahay. Waxaa kaloo layidhi waxay ku filan tahay dafacataa canhu shara alinsi waaljinni, waxay kaa difaacaysaa waxa labadaas aayadood waxay kaa difaacayaan bini aadamka shartiisa iyo jinka shartiisii. Wa qiila, waxaa kaloo layidhi macnaahu kafataahu maa xasala lahu bisababiha min athawaabi can talabi shayin aakhar, waxay kaaga filnaanaysaa waxyaabaha laga helo sababteedii oo thawaabka ayaa waxa shay kasto inaad raadiso Ayadaa kaaga filan oo calaa haada intaas iyo in lamidaba. Marka faaquul waxaan leenahay yajuusu an yuraada bijamiicu maa taqadama, wallaahu aclam. Waxaa bannaan in loola jeedo intaan aan soo sheegnay oo dhan in loola jeedo, mise kuwo ka mida in loola jeedona way dhici kartaa. Xaqiiqadasana Ilaahay ayaa yaqaana. Taasi labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambaysa yo fadligeedii waaye. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam haddana waxaa kale uu yidhi: man qara'a aayata alkursiyi fii duburi kulli salaatin, qofkii akhriya suura aayatulkursiyi, aayadda lila aayatulkursi, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta markuu qofka ka baxo qofkii akhriya, lam yakhila baynahu wa bayna dukhuuli aljannati ila almowt. Waxaa la yidhaahdaa qofkii aayatulkursi salaad kasta gadaasheeda akhrinaayo, waxaa la yidhahdaa asaga iyo jannada gelitaankeeda waxaa u dhexeeya inuu dhinto un, nafta inay ka baxdo. Marka qofkaas qof aan dhiman jannada Ilaahay ma gale, dhimashadaas unbaa ka xigta waayo. Taasna waa mid. Fa ayna anta? Adiga xaggeed ka joogtaa, xaggeed kala joogtaan aayadahaasi akhrintooda, ayuha almuslim, min hada alkhayr alcadiim, khayrkan weyn xaggeed ka joogtaa? Taasi waa mid. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxaa kaloo yidhi: inna suurata min alqur'aani, waxa waaye suurad oo qur'aanka ka mid ah oo 30 aaya, 30 aayadood ka kooban, shafacat, waxay u shafeecday, lirajulin qof. Macnaa shafacad way u shafeecaysaa, waxa waaye lirajulin qof bay u shafeecday, xataa gufira lahu, ilaa loo dhaafay. Macnaha qofkii suurad oo 30 aayadood ka kooban yaa iyuu qof akhrinayay, qofkii marka way u shafeecday, Ilaahay bay u bariday, Ilaahay bay u ergeysay ilaa loogu dembi dhaafo. Wa hiya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waa suuratu lmulki waaye. Waxa waaye qofkii akhrinteeda badiya si gaar ahaan bay fadli gaar u leedahay oo way kuu shafeecaysaa. Taasna waa mid. Wa haadaa khayrun cadiim, kani waa khayr aad iyo aad u weyn waaye. Wasayara can man yasarahu llaahu wa yasarahu calaa man yasarahu llaahu. Khayrkaasi weyn Ilaahay wuxuu u fududaynayaa ciddii Ilaahay u fududaysa ayuu Ilaahay u fududaynayaa. Taasna waa mid. Waxaa kaloo laga wariyey rasuulkeena Cuqbata ibnu Caamir, saxaabigaasi uu ka wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alam tara aayaatin, soo ma arkin aayado, unsilat illeyla, xalay la soo dejiyey, lam yara midlahunna qad, weligeygana lama arkin, lam yura midlahunna qad, wax la mida weligeeda lama arag. Qul acuudu birabbi alfalaqi wa qul acuudu birabbi annaas. Rasuulkeen sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma aanan arkin aayado oo xalay laigu soo dejiyey, ayaga oo kalena lama arkin. Waxa waaye qul acuudu birabbi alfalaq labada suuradood iyo qul acuudu birabbi annaas waaye. Xadiiskaasna Imaam Muslim ayaa soo saaray. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: uxshuduu fa innii saaqra' calaykum thuluthu alqur'aani. Faxushada man xashada, faxashada man xashada, huma kharaja nabiyu llaahi sala allahu calayhi wasalama faqara'a qul huwa allahu axad, huma dakhala faqaala bacduna libacdin: inii araa hada khayrun jaءa min alsamaa'i, fadalika aladii adkhalahu. Huma kharaja nabiyu llahi sala allahu alayh wasalama faqaala: inii qultu lakum saaqra'u calaykum thuluthu alqur'aani ow annaha tacdilu thuluthu alqur'aani. Rasuulkan sala allahu calayh wasalama ayaa asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, waxa waaye diyaar garooba, aniga waxaan idinku dul akhrin doonaa waxa waaye thuluthu lqur'aani, qur'aanka saddex meelood oo meel ayaa idinku dul akhrin doonaayo, u diyaar garooba. Waxaa diyaar garoobay wixii diyaar garoobay, si afaysta waayo, macnaha si fiican u diyaar garooba le. Uma kharaja nabiyullahi sala alla alay slam, nabiga ayaa usoo baxay, fa qara'a, markuu u soo baxayba wuxuu ku akhriyey qul huwa allaahu axad, suuratu likhlaas. Uma dakhala, guriga ayuu galay. Fa qaala bacdunaa libacdin, Annaga ayaan isla hadalnay. Saxaabadu waxay dhaheen qaarkeena qaarka kale waxay yidhahdeen: "Innii araa haada," waxaan u arkayaa kani, "khayrun," khayr oo jaa'a min asamaa'i, waa khayr xagga samada nooga yimid inuu yahay. Fadalika alladii adkhalahu, fadalika aladii adkhalahu, kii geliyey waay rasuulka. Uma kharaja, macnaha gurigiisa inuu galo. Uma kharaja nabiyullaahi, nabiga ayaa soo baxay dana sal alla alay slm. Faqaala, wuxuu yidhi: "Innii qultu lakum," aniga waxaan horay idiin dhahay, "sa aqra'u calaykum thuluthu lqur'aani," waxaan idinku dul akhrin doonaa qur'aanka saddex meeloodoo meel ayaan idinku dul akhrin doonaa ayaan idin dhahay. Ow annahaa, suuraddaani, tacdilu thuluthu lqur'aani, qur'aanka saddex meelood meel ayay u dhigantaa. Xadiiskaasna Imaam Muslim ayaa soo saaray. Maa aysara qutfu lxasanaati min kitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, camalun qaliilun wa ajrun kathiir. Maxaa ka fudud xasanaadka in la goosto, midhaha xasanaadka in la goosto oo laga goosto kitaabka Ilaahayna midhahaasi laga goosto? Maxaa ka fudud oo ka sahlan? Camalun qaliilun, shaqo yar, wa ajrun kathiirun, ajar fara badan ayaa meesha yaalla. Muraabitatu daqaa'iqin min tilaawati illaahi tabaaraka wa tacaala tamla'u yadi saaxibiha bilxasanaati alkathiir. Qofka inuu ribaad galo oo dhufays galo, daqiiqado yar oo dhufays u galo akhrinta qur'aanka Ilaahay oo u heegan u galo, muraabitatun daqaa'iq, daqiiqooyin yar inuu qofka uu heegan ku galo oo fii tilaawati alqur'aani alkariim ayaa tamla'u yadaya, mise tamla'u yadaya, labadeed gacmood aan ku buuxsanaya, yadii saaxibiha, qofkii qur'aanka akhriya gacmihiis uu ka buuxsanaya, bilxasanaati alkathiir, xasanaad fara badan. Wa kam masaakiin ulaa'ika aladiina xurimuu anfusahum min hada alkhayr alcadiim. Meeqa qof oo allayle waa masaakiine oo laga qadiyey naftoodii, meeqa qof oo ay ka qaday, maxaan ku ihahdaa, min hada alkhayr alcadiim, khayrkaasi weyn. Wa sayaclamu fariiqaani, labada kooxood waxay ogaan doonaan, idaa waqafa annaasu amaama rabbi alcaalamiin. Labadan koox waxay kala ogaan doonaan. Wasayaclamu alfariiqaani, labada fariiq, labada kooxood waxay ogaan doonaan, idaa waqafa annaasu, dadka markay istaagaan, amaama rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiinka hortiisa istaagaan ayay ogaan doonaan, ayuhumaa kaana min alfaa'iziin, kuwan iyo kuwan kuwa liibaanay. Qof kasta oo muslima waxaa la rabaa, alqur'aanu tijaaratun raabixa, qur'aanku waa tijaaro ama ganacsi oo faa'iido badan waaye, ribix badan. Wa hiya tijaaratun laa tacrifu alkhasaara, waa tijaaro ama waa ganacsi oo aan garanaynin khasaare, aan garanaynin waay, oo aan khasaaro lahayna laga wadaa. Falaa yafuutannaka haada alkhayr alcadiim, yuusan ku dhaafin, maadaama qur'aanka tijaaratun raabixa ay tahay, tijaaro oo aanba laga sugaynin oo aanba laga filaynin khasaaro iyo suuqdhac aan laga fidaynin, yaa khayrkaas weyn yuusan ku dhaafin, xataa yanzila bika almowt, ilaa uu geerida ay kaaga timaado. Waxa waaye ka faa'iidayso oo maxaa waaye khayrkaas yuusan ku dhaafin. Markii aad dhimato oo aad ka faa'iidaysan weyso, fatandim, oo aad qoomamooto, calaa maa faataka, wixii ku dhaafay oo min asaalixaati, waxyaabaha wan wanaagsan. Faqadim dukhran, dukhran, waxaad qadimataa oo aad hormarsataa kayd oo yanfacuka hadan, beri ku anfacaya, idaa qaama annaasu lirabbi alcaalamiin, markii ay dadka rabbulcaalamiinkooda ay hor istaagaan oy ku anfici doonto. Taasna aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Wa tilka suwar iwal aayaat, suuradaha iyo aayadaha, allatii suqat laka, aan kuu soo kaxeeyey oo aan kuu soo guuriyey, fadluhaa laysat almudaawamatu calayha waaye bisacba. Aayadahan oo aan kuu soo sheegay iyo suuradahan fadligooda aan kuu sheegay, in aad daa'imto uma baahna wax adag, wax adeeg a ma aha. Laysa almudaawama, daa'imitaankeedii iyo joogtaynteedii, bisacbatin, bisacba, macnaha culays ma saarna waayo. Fa bilqaliili Min alcasmi yastatiicu almar'u almudaawamatu cala alkathiiri min alfadaa'il. Waxaa la yidhaha fadaa'ish fa bilqaliili, wax yar oo min alcasmi, go'aan, maxaan ku dhahdaa, wax yar oo go'aan aad qaadato ayaa yastatiicu almar'u, qofka wuxuu ku awoodi karaa, almudaawama, inuu daa'imo, cala alkathiiri, wax fara badan oo min alfadaa'il inuu helo. Fa shayun yasiirun khayrun min laa shaya, man laa shay, walaakin man lazima camalan saalix fayanbagii an yacuuda nafsahu almudaawamata calayhi. Fa shayun yasiir, shay yar yaa khayrun khayr badan man laa shay-a, waxaan shay waxaan ahayn. Walaakin man lazima camalan, qofkii laazima camal saalixan, camal wanaagsan, fayanbagii, waxaa wanaagsan, an yucawida nafsahu, nafsadiisa inuu uga caado yeelo, almudaawamata calayhi, inay naftiisa ay daa'imto. Falmubaadaratu almubaadara, marka waa inaan ku dhaqsanaa oo aan haddaba aan ku dadaalnaa, aan ku daldalna, ku degdegnaa ilaa tilka alkhayraat, khayraadkaas inaan ku dhaqsano. Wa iyaaka, waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso. Wa iyaaka, iska ilaali, macnaha khayrkaasi u degdeg. Dhinaca kalena, wa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, an takuuna min alghaafiliin, dadka ghaafiliinta ah in aad ka mid noqoto iska ilaali, oo fa tamsi hadan min beri aad noqoto min almaqbuuniina, kuwii maxaan ku maqbuuniinta, alkhaasiriina, khasaaray, si aadan uga mid noqonin. Marka waxaa laga wadaa adiga fursaddaani haddaad haysataa, ka faa'iidaysto. Waxa waaye markii adiga aad ka faa'iidaysato, maxaa kuu soo baxaya? Wax badan, khayr far badanaa kuu soo baxaya. Khayrkaasi marka ka faa'iidayso. Marka Qur'aanka waxa waaye aayadaha gaarka ah ama suuradaha gaarka ah fadliga uu leeyahay intaan laguma koobi karo, qaar ka mid a waaye. Marka inta lagu sheegay hataa haddii aad qabsato, oo waxaan soo sheegnay laba aayadood oo Suuratulbaqara wardigaaga inaad ka dhigato, labada aayadood ugu dambeeya Suuratulbaqara inaad markaas seexanayso wardi aad ka dhigato, Aayatulkursi salaad kasta markii aad ka soo baxdo oo salaamo noqsato inaad Aayatulkursi aad daa'imto. Waxa waaye Suuratu Tabaarak oo waxa waaye way ku shafeecaysaa, jannada Ilaahay baa ayaad ku gelaysaa, inaad daa'imto, weliba gaar ahaan markii aad seexanayso. Qulwallaha waxa waaye iyo waxa waaye isagana Qur'aanka oo saddex meelood meel ka mida waaye. Qul acuudu birabbi alfalaqi, qul acuudu birabbi nnaasna intaan leh waxyaabo fara badan oo fadli badan ayaa jira, laakiin intaan haddii aad go'aansato oo aad jadwalaysato, oo waxa waaye salaad markaad ka baxdaba carabkaaga inuu ku badnaado Aayatulkursiga iyo aayadahan suuradahan aan soo sheegnay, carabkaaga inuu ku badnaado oo aad la qabsataba, oo adigaba markaad salaamo noqsataba adkaartaad akhrinaysaba inay qulwallo iyo bilfalaq iyo birabbinaas mar walbaba inaad daa'imto. Waxa waaye Aayatulkursi inaad daa'imto markaad seexanaysa intaan, iyo waxa waaye Suuratu Tabaarak inaad ku darto, labada aayadood Suuratulbaqara u dambeeya aad ku darto, waxa waaye Tabaarak aad akhrido, intaas oo dhan waxa waaye adkaartii aad akhrinaysa intaan haddaad joogto ka dhigato, waxa waaye khayraya dunya waalaakhira ayaad helaysaa. Waxaan arkaynay Aayatulkursi ayaa kafataahu inta macnaha lagu sheegay ee qofka ay ku filan tahay wanaag oo dhan, shar oo dhan ayay kaa ilaalinaysaa, khayr oo dhanna way ku fududaynaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka markuu khayrka uu dhegaysto, waxa waaye inuu dhegaysi keliya uusan ku reebine, inuu ku dhaqmo, oo la yidhaahdo dhegayso oo ku dhaqan, dhaqankeeda qofka inuu go'aansado. Maxaa yeelay qofka wixii uu dhegaystay hadduusan ku dhaqmin, waxa waaye faa'iidadii uu ka heli lahaa marku uu ku dhaqmo ma helaayo. Macnaha marku uu ku dhaqmo faa'iidadii uu heli jiray ma helaayo markuu intuu dhegaysto uu ku dhaqmi waayo. Marka waan inaan dhegaysanno oo aan ku dhaqanno. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa oon ka tuugaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo dadkii ku dhaqmayna inuu Ilaahay naga dhigo, oo ajar fara badanna ka hela, Ilaahay dartiisana u akhriya, ajar fara badanna ka hela.
Khayr addunya walaakhirana ka faa'ida. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.